Waxaa soo qoray walaal magaciisa ku sheegay Sacad. Waxaan joogaa buuhi magaalada Hargeysa. Wuxuu yidhi gabadhan jacayl uu naga dhexeeyo bisha Rabadaan ma kala hadli karaa hawshaas oo mala sheekaysan karaa? Jacaylkuse muxuu yahay? Waa nin dhallinyaraa sida hadalkiisa ka muuqata.
Dumarka ajaanibta ah ama ninka gayaanka u ah inuu qofku la sheekaysto ama daawado saynu ogsoonna waa xaraam. Markay labada qof guur doonayaan waa loo xalaaleeyey, laakiin bixad, xad bay leedahay. Xaajada iyo baahida jirta daraaddeed ayaa loogu xalaaleeyey. Taasina waa intay labada qof ku kala boganayaan araggooda, inuu midibaka kale ku qanco. Sheekada iyo iswaraysigooduna waa inta loo baahan yahay, laakiin intaa wixii ka sii badan xalaal maaha. Siday dee dhallinyaradu imika wada dhaqmaan oo inay iska wada baxaan, iska wada dalxiisaan, isa sawiraan, istaataabtaan, isdaawadaan, waxaasoo dhan waa xaaraam. Barakadana guurkay ka qaadaysa iyo camalkoodaba, waana eegmadii iyo hadalkii la diiday wey, kol haddii intii loo baahnaa ay dhaaftay. Marka taa in sidaa lagu ogaado wayo daayartu sidaa dareenka ay kaga boganayaan. Mararka qaarkood baad odhanaysaa dee waa wax wixii lagu raaxaysanayaba oo xaaraan